Rafaad waan inaba caadi ahayn ayaan soo maray oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, oo aan dhexda u xidhanay, oo aan fikiray, oo aan si kasta oo aan heer gaadhay, heer intaan saamaan daaqada ismaystisha. Gurigayga waa dabaq, saanan daaqada istaagaysa. Wallaahi bilaa, maanta ma istishaa, bartaan ma iska turtaa, saa ku dhimo. Dhibkaa igu dhacay Daahir Cali Suga mas-uulka ahaa, hablihii caawinayay iga jaray, anigii sixirley buu igu sheegay. Maxaa la dhahayay, wuxuu sameeyey YouTube-kayga. Iska daa kuwii hore, kuwan isaga ammaanayay oo aan isaga u hiilinayay ayuu raboodiga ka qabta. Waa kuwiis isaga aan u hiilinayay. Daahir Calasow kelmadda markaan dhahaba rabood ku qabta, Daahir Calasow dhabood ku qabta, in adeerka dhabood ku qabta. Waa kuwiisan isaga ammaanayay. YouTube-kaygii waxaa soo dhacay marba Gmail ordaya. Hal maalina ayaa 30 video tuura, 30. Habeenkii markuu murqaamuba soo wacana. Axmed ku sheegaha nin Sadaaq la dhaho, Axmed Sadaaq, Sadaaq la dhaho, YouTuber weli nimka ma arag. Ayay hablihii Habargidir waxay soo siiyeen lacag. Markii aad Facebooka fiidiyoyada Facebook ah markay uurka lahaa weeyaan, codadkoodii aad ka shitay WhatsAppka intaad ka soo qaaday aad ka shitay ayay kugu dacweeyeen. Ani waan diiday. Hadda ka saar, hadda YouTube-kaaga hawada ka baxaya, ka gaarsi carar. An carara YouTube-ka masaxa, fiidiyoyada dhulkan daadiya, fiidiyoyada wax ku heli lahaa. Sadaaq nina dhahay lacag soo siiyaan, carar. Haddana waa kan Daahir Calasow, taada soo markaysay iyo tan qarinayo ayaa kasii badan. Waxba male, alxamdulilah, waa kasoo gudbay, cagahaygan kusoo istaagay. Maanta qof kaste Hawiye marka waxaa nacay qolalkii gargaartaha, qolalkii gargaartaha ee magaca reerka aan ugu doodayay waa nacay. Maxaa ku baray? Awal hore meeshaadaad joogtay cid maad caayi jirin, cid kusoo dabageli jirtay may jirin. Anigu cuqdad ma aqaano, wax kumaa soo dhex korin, wax badan baan isku burogaraamay. Waxaan nacayba inaan qadiyadii gargaarta ka hadlo, aan ka hadho ayaan dabaa, waaban ka hadhayba dee, marka sheekeeyo waad aragteen. Waxaan idhi, adeer, dulmigii shalay awowgii lagu sameeyey mid ka daran buu maanta igu sameeyey. Hablihii xitaa i caawinayay waxba imuu siinin. Marka maxaaba gargaarta iyo diimahooda intaasoo sanaaba ka maqnaydeen, maxaa ina daba dhigay? Shaqa kuma lihi. Ma dhibaankana xaggan buu war iima hayo, aabbo igu soo dirayaayo, ninkaa Daahir Cali sawira socota, ninkaas u hiilinaysaa, ninkaas uuna necab yahay. Odaygana xaggan buu isagoo ordaya iga soo gelaya, waxba war ma hayo aabe. Marka calaa kulli xaal, gargaartihii dhammaa siduu ahaa qolkiisii waa ku jiraa ilaa up to now. Ma hadlo, ma ka hadlo, salaamu calaykum ma dhaho, ma eego, ma maxay tirada meel sare inay marsan xuf ku dhaafaan, inay jiraan iyo inay joogaan iyo inaan u baahanahay iyo inaan wax isku hayo. Maanta maalinta heer kalow soo ira, inan kastoo Maraykan joogta iyo qof kastoo Soomaaliya jooga waa isku kay mid Hawiye meelaad joogtaan. Daahir Calasow ayaan mooraalkii jabiya reerkaas. Awalo horeba lama soo korin, isku dhaqan maanan ahayn, aftiris basaa naga dhexeeyey. Waan ognahay reerka inaan ka dhalanay, laakiin dhibkii shalay lagu sameeyey waalidka, dhibka maanta Daahir lagu sameeyaa ka daran. Muhiimadda waxay tahay YouTube-kayga cid awood u sheegan kartaa ma jirto. Waan dabagalay, waxaan ogaaday ninkan inuuna YouTube cid waxba ka xidhi karaynin. Maalintaasna is xoreeyay. Video ka saar maryaa, waxaan ka saaray male baan ku waxaad xidhisid xidh aan ku arko, xidh. Hadda waxaad igu hanjabsa YouTube baan kaaga xidhaya. YouTube-kana waa labadaa boqol, 150-ka ama 130-ka. Mobilka imika waa iga dhamaata, bishii 12aad ee ina dhaaftay ayay ku dhamaata, inagaga ekeyd afarteed. Waa xidh hadda cagaygan ku taaganahay. Wax telefoon markaan ka baloogo, mid kale iga soo gelaya Africa. Markuu Africa joogay mid kale iga soo gelaya, Daahir Cali. Waxaan u cabaaday heestan xitaa markaan soo saaray waa u dhiibay. Waxaan ku yiri hablihii mid waad hawada, labadaba hawada Facebook ahaan hawada way ka baxeen. Mid hawada ka saar buri Facebookaas, online-kiina ugu arag imay baloogin. WhatsAppadii si kasta wax ugu dira luuqu, xitaa WhatsAppka ma eegayaan. Marka heesta waxaan ku yiri, please, waxaan kaa codsanaya Daahirow, heestan ii qaad, Facebookaaga ii dhigista u arkaan, haddana xitaa heesahayga daawan, YouTube-kayga daawan. Inaan abaalkoodii u guday uma gudi karayo, laakiin inaan weli u hayo abaal hablahaas.
Xanuunkan soo maray 2 bilood ay dhadhow gacanta igu hayeen. Waqtiga ugu dambeysay guusheeda in yar iga harsan tahay. Xitaa sharciyada lacagta aan kusoo saaray, waxaan jeclahay inay soo dirtay ayaan inay ahayd. Sharciyada qofka soo diray lacagta ayaan ahayd baan jeclahay. Baasaboorada waxaa jirtay, maxaa la dhahaa, lacagta shaksanka maa la dhahaa, amba xaggan waxaan laga eegayo koroonaha. Gabadh kaloo iyadana oo maxaa la dhahaaye reer Holland oo iyaduna maxaa la dhahay Maxamuud Hiraaba ayaa iga soo bixisay. Intaan ku ballantaasaan leenahay, mana hayo mana awoodo. Igu tiri waa imise? 200, 200 soo dirtay, qofkiiba 58 euro ahaa. Alxamdulilah, qofaan waxba kaa ogeyn. Xagga maamuriin bay iga caysay, halkan Samson Dayaxa iga caysay, halkan waxay iga caysay naagta maxaa dhaha Khadra Dhukuro, halkan Amiirkan baa iga caayay, halkan waxaa iga caayay Nicimo Daldaloole iyo kooxdeedii, halkan Diyaano iyo kooxdeedii. Waa meel kasta. Halkana xaaladayda saasay ku jirta. Waa adkeysanay. Dhiigga wuxuu iska socdo, ilmo maaha. Dhakhtarkii tegay, wax kasta la sameey, irbad kasta laygu mud, dhiiggu iska soconaya. Duruucda shiika nafteydii baan karaadsaday, suu iga soconaya, anaa karaadsaday. Markaan saa u soconayo iska daadanaya, waa iskarays. Iskarayskii ayaa wuxuu igaga dhacay macdanta inay socoto dhiiggaygu. Wiilo yar maryaheeda ka yaryaraaday amba Faadimo insaankan iskugu laabay la xafaayadda cag mahaya saa u gashan jiray, suwaalgan gegisku siin jiray. Alxamdulilah, alxamdulilah, tii isoo martay. Gurigan taariikh buu leeyahay, kama guurayan intaan Maraykan ka aaday. Wallahi inaanan ka guurayn baana taariikh ayaa kusoo maray iyo oohin iyo rafaad iyo dhib badan. Markaan leefka soo geliyo YouTube-ka waan soo oohin dhamaysta. Markaan soo nafiso nafiso soo dhamaysta, leefka YouTube-ka soo gala anigoo balbalaa iska dhigaysayna dadku u arag cadowgaagu yuu kaa helin libin. Amba leefkii markaan ka baxaan oohin bartaa la fadhiistaa. Barkintayda way qooyi jirta. Dadku intay habeenkii hurtan, habeenkii ma hurdi jirin. Wax maxaan dhahay, Ilaahay, Ilaahay muxuu saan kugu gelaya baan dhihi jiray. Xitaa waa Yurubaati way raaxa u arki lahaday, way dadkii wax u qaban lahaa, way balaayadan. Maxaa xitaa Hawiye ay baray? Maxaa gargaarta ay baray? Maxay caanaha iigu shubaya? Heeraanan gaadhin mare saas anigoo ciilka u qaba qarnaya. Waxay ii geysteen nimankaa iyo naagaha ciilkooda abaalkoodana aan qaarkood gudi karaynin ayaa TikTok waxaa bilaabatay qaybtii giftiyada ama qaybtii ciyaaraha. Anigoo soo kabtay, alxamdulilah, ninkii ii shaqeeya, waxba maanta aanan u baahnayn, Ilaahay mooyaane bilaadan u baahnayn. Hooyaday 300 oo biilkaas siiya, sodohday siiya, aabbahay haddii waxood ku dhaamo aan ku kabo, dadka walaalaha iyo masaakiinta qofka wixii weydiista aan ku kabo. Alxamdulilah, maanta aan leeyahay alxamdulilah aan leeyahay. Waxaa soo galay qaybtii giftiyada, waan soo ciyaaray, ayagii baa jooga igaga awood weyn. Inaan isaaqaan la ciyaaray waad arkayseen. Haddana inaan kale markaa waan qarxay. Markaa arkay iyagu anigu shurshuurka sii jiiday. Markaa maxaa dareemaysaa? Marka anoo xanuunka iyo dhaawaca soo maray, maxaa dareemaysaa marka adan ku dhiyay? Sidaa daraadeed anugu dhafa Xamarna uma baahni, Galmudug uma baahni, meel uu Hawiye joogo uma baahni, qolalkooda aanan u baahnay. Xamdi, maxaa kugu dhacay? Odayaal baa isoo wacay, islaama isoo wacay. Xamdi, maxaa kugu dhacay? Waa isbedesha, halgamaa baa tahay, taallaa lagu dhisaya. Maxamed Gargaarta intuu sano naga maqnaa baad noo keentay, saad u qaydinaysay. Xamdi Fariid baa hees baa laysoo sameeyey anigoo aan leeyahay. Waad aragteen, waatan heestayna waad dhegeysateen baan u malaynayaa. Anima hees baan ujeedaa. CK CK soo mid maaha. Video waan u hiiliyey, wuu igu dacweeyey. Waa CK, sawirkiisaa saarnaa. Naag la dhaho Faadimo Salaad, waa Faadimo Salaad. Waa ogaadeen, waa isku dhacnay. Maxaa ka galay? Wuu isoo wacay. Isku kaay taqaantaa Faadimo Salaad. Annaga waxaan isku nahay haddana Habargidiro Sacadaan nahay. Sacad haddana anaga ogaadeen baan nahay. Waa in adeertay ka saar haddaa tiyo haddaan qabkaasinaya. Waaryahay balsug, war ani caydi caysa maad aragta? War umaba jawaababa. Waan soo qaaday caayaheedana soo dira. Waa tana eeg sa ii caysatay, say erinaysa daawo. Daahir Cali soo ah. Hablihiina war uma hayaan qaarkood dadka Maraykan iyo meelaha joogo. Wixii WhatsAppka yahay waxay ku leeyihin, Xamdiye muxuu.
Daahir Calasow kugu hiilin waaye? Ninka san uga kugu hiiliyey, ninka san uga, maxaa la dhahay, adigu ugu hiilisay, waay kugu hiilin waaye? Maxaad kugu heesta sii socoto muhiim. Heesta YouTube-kayga iyadana ku jirta aan gashaday. Habluhu iyo dadka waxay leeyihiin Xamdi taalaa lagu dhisayaa, Xamdi Maraykan hadda tagto oon kusoo dhaweynin, Xamdi sidaa baan ku yeelin, Xamdi waxbaan kuu qabanayna, Xamdi. Laakiin ma ogo nolosha aan markaa ku jiray ama nolosha ninkaas ii geystay. Heer wuxuu gaadhay inuu, maxaa la dhahaa, intuu soo ciyurnaayana ninkaagi mee naamee, ninkii ku qabay muxuu kugu shaqayn laayahay? Markaad leedahay naag Habargidiraa laba shaqa iga shaqaysaa, na ma ogtahay inaad hablaha iga bahdilaysid? Naya, ma ogtahay naagta oo Cilmi la dhaho oo iyadana Habargidiraan intaan isku dhacnay ay soo cayday walaasheeda oo joogtay bahasha Nairobi dhahan waan dilayna. Markaas dhahan walaalkeed soo dhahan soo kaga soo hadashiiyeen codkiisi la keeno. Markaas waa inantii caawinaysay oo inantii inana miskiin ay ahay. Markaasa waxaa ku idhi amba diid amba dilaac, laba shaqa iiga shaqaysaa gabadhaas jacayl ay jeceshahay. San cagahayga ku istaago, maalintan cagahayga ku istaagana waa arki doonta. Intii inta loo sheegay intuu yimid wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey kaas intaan waxaan ku weydiiyey buu yiri, mee ninkii ku qabay? Naawi reerkiini? Marka naag Habargidiraa bahdil inay tahay maadan ogeyn. Naag Habargidiraa laba shaqa iga shaqaysa, naynana bahdilaan. War aniga bahdil kama wadin, war aniga faham baan ka waday, war inay gabadhan gabadha la dhalato walaashay ay tahan ka wadin, war aniga bahdil igama aha. Si kaste hadda videoga just now ka saar YouTube-ka. Videoga waa dhiligeliya. Videogan maanta waan soo duubayay. Telefoon baa waa dareemi kartaan dadka YouTube-ka ildhigaraynaya. Wuxuu baahan yahay inaad duubtid, wuxuu baahan yahay inaad sii cadcadaysid, wuxuu baahan yahay khaladaadka ka jirto, waa ku rafaadaysaa intuu galayo. Waxaan maanta u dharfay ilmaha caawa dhan uga soo jeeday wada cad biiga jirtaa habeen kasta saa markaan u geliyo dhi waxaa soo dhaca warqad ordasoo Gmail ina laygu dacweeye, igu dacweeye asaga un weya, cid kale waxba ima imanay. Daarad intaasan miidiyaha taagnaa ishaynay soocay orod soco, hore soco, ko soco, shurunshuurta buufi sidan yeel. Ha, muhiimaddu waxay tahay sawirada inantan iyaga iisoo diray Nicimo Joker waa naga cafinay. Ayagaa sawirada ii keensanayay, ayagaa hadalada ii keensanayay, ayaga unbaa lahaa saasame kan yeel kan yeel, ayagoo dhan marka dhihi karayo rag ninkaas fidni cindiga ninkaa Daahir Calasow markuu dhinto xabaashuu geli lahaa baa loo baahanya. Wallaahi xabaashuu geli lahaa baa loo baahanya. Soomaaliya Allaha ka qabto, Soomaaliya Allaha ka qabto. Dadkuna ma ogo aniga waxaan qabay, dadku ma ogo aniga wuxuu ii qabtay. Dadku waxay dhahay waxaa laygu caayay, haa haa, waxaa laygu caayay, haa, maxaa la lacag buu siiyey Daahir Calasow baa lacag siiyey, Daahir Calasow baa Xamdi lacag siiyey. Xaguu lacag iga siiyey? Hablihii waxay siinayay buu iga jareen. Halkaasa waxaan ka wacaa markan waxba waayaan gaajo fadhiyi weyne maalin oon caaniinanteedu waaye Cadnaan, wiilka Cadnaan Sweden degan Jarmalka, xaaskiisa waca oo iyaduna markaa ku jirta meel shaqo traag cashan shaqooyinka dadka waayeelka laha yarta inay barto oo lacag weyn Jarmalka oo shaqada ku jirta, training ku jirta ayaan wacasaan ku maanta haddana caawa dhimana gaajaan u dhimanayna. Waay gaastii baa naga dhamaatay guriga. Gaaskuna waa 16 euro, 16 adu $20 ayaa lasoo siisanaya xabadda gaasta. Ma fahanteen? Iga tagay soo wacanina haddana caawa dhinta gaajan u dhimanaya aan ku iri. Markaas inta anna waxba kuguma dhaamo, bishiina waa kala badh, laakiin waan kuu soo dirayaa ceer iyo dhulka kana carab hoostan aadiya. $50 baan kuu raadinaya. 50kiiba soo heshay, 50kiiba isla maalintii iga soo gaarsiisay. 50kiiba markii lasoo xawilay waxaa la goosanaya lacagteedan waa euro. 15 bay goosteen, 35 baa so ninka gaar or nooga soo qaad 35ka, so 25 miyay ahayd, or nooga soo qaad. Wuu soo qaaday, gaastii buu soo siiyey. Halkii waxaan sameynaa baasta cad dabka inoo saar, sonkorta inoogu dar, micid baa ina aragta maykaale soo fadhiiso. Bariis cad meelaha kaniisadaha waxaan kasoo qaadanaya bariiska burbuuran gaalada. Ani bariis burbuuran markii hore ma cunaa, bariiska oo maxaa la dhahaa bismetigaan cunaa, bariiska burbuuran baan soo qaadan jiray iyo baasta makaroonada. Baasta makaroonada ma jecli. Markaasaan baranaa aniga iyo ciyaalka yar aan dhahnaa kaala yalkee cid bay noo jeedaa.
Aad ayaan uga xumahay in Xamdi Kalgacal dhibaatada intaasi la eg uu u geysto shaqsi aada u damiir xun oo run ahaantii raganimo sheeganaya. Waa nasiib darro in adiga oo baahi ku hayso qof walaalka ah uu kaaga faa'iideysto, halkaasina uu kugu sameeyo bullying ama inaad isaga la haysto u noqoto, waxa uu isagu rabana uu kaa yeelo si aad ugu samaysid wax kasta. Waqtigaas dhibka badan run ahaantii Xamdi Kalgacal soo maray, dhibkeedii Ayaa keenay in ay la ilmayso run ahaantii, soo xasuusatana khaladaadkii faraha badnaa iyo dhibaatadii run ahaantii lagu hayay. Xamdi waxaan u rajeyneynaa nolol wanaagsan. Ilahay waxaan uga baryaynaa, alxamdulilah, hadda waa ay ka baxday dhibkaasi. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhib dambeeto oo bini aadan aada u baahato uusan ku tusin, adiga iyo inta islaamka ah oo dhan. Asxaabay, videoga like-ta hanaga ilaawanina, in share-tana noo dhahaa. Intaan videogan mid lamida kuu kulmayna, waa Sahra Sahan oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, see you soon, bye bye.